Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Qisadan waxay la magac baxday Qiimo Dumar. Qisadani waxay ka dhacday wadanka Nigeria. Reerkan waxay deganayeen tuulo kamida tuulooyinka wadanka Nigeria. Waxay ka koobnaayeen saddex hablood iyo hooyadood iyo aabahood. Reer isku faraxsan ayay ahaayeen. Odaga wuxuu lahaa beer weyn uu tacab badan uu geliyey, hablihiisana uga shaqeeyaan oo qudaar iyo wax walbo iyo noloshooda aada ugu tiirsan tahay. Qoys magaalada ka tilmaaman ayuu ahaa oo wanaagooda, isku duubnidooda iyo sharaftooda. Markaa ii sheeg, beertooday markay soo uga soo go'do ay soo fashaan, qeybna way cunaan, cunay ka dhigtaan, qeybna way iibin jireen. Oday aada ugu faraxsan hablihiisa oo aada u jecel ayuu ahaa oo wax walbo geeska ka taagan oo garab weyn u ah. Markaa ii sheeg, tuuladii oo dhan waa reer ka tilmaaman. Mar walba waa lasoo hadal qaadaa isku duubnidooda, howlkarnimadooda. Gabdhahaas yaryarka ah shaqada ay gudanayeen aabahood way garab taagnaayeen. Islaantiisa iyo saddexdiisa hablood aad bay u garab taagnaayeen aabbaha iyo ninkeeda. Waxay ahaayeen reer aada iyo aada u wanaagsan, balse wanaaggu marbuu soo gaabtaa oo waxyaalo badan oo nolosha waaye aragnimo laga qaadan karo ayaa imaata. Waxaa adeer u ahaa walaalkiisu waxaa jooga alkooliga ayaa wadanka ku dhaqnaa oo wax badan uuna wuu iska dhaqaaleyn jiray odaga, laakiin wax badan kuma darsan jirin. Oo ilmihiisii hataa wuu dayacay. Adeerkaas nin fiican ma ahayn, alkool iyo qamri iyo balaayo u gogo-ay. Sheekadaas ayaan idin qaadaa dhigi doonaa insha Allah. Qaayo dumar ayaa la yiraahdaa. Qiimaha ay leeyihiin dumarka iyo naxariistooda iyo howlkarnimadooda halkaasaad ka arki doontaan. Waxyaalo badan oo waaye aragnimo ah ayaa laga dheehan karaa, sida midnimadoo kale iyo wanaag badan. Salaamu calaykum.